Habeennimadii xalahayd waxaa degmada Sheekh lagu soo bandhigay buug ka hadlaya taariikhda guriga dariiqada, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gudaha degmadana Sheekh iyo sidoo kale maamulka degmada ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmadana Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmadana Sheekh Bashiir Xasan Cali, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, haween iyo sidoo kale bahda dhaqanka. Dhammaantoodba mas-uuliyiinta oo hadallada u kala dambeeyey ayaa waxay kaga hadleen taariikhda guriga dariiqada iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay xaafadda dariiqada ee degmadana Sheekh dhammaanba xaafadaha kale ee ku yaala gudaha degmadana Sheekh, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore Ilaahay oo mahadle subxaanahu wa tacaala inagu sugay habeenkan bilan ee boqoran ee aynu ku maamuusayno bandhigga buugga laga qoray guriga taariikhda guriga dariiqada ee degmada Sheekh. Waxaana aad iyo aada u bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, qoraayada kala duwan ee meelaha dhaadheer ka soo safray, haweenweynaha, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo maamulka kala duwan ee jaamacadaha iyo hormuudada kala duwan ee aqoonta ee degmada Sheekh.
Xuseen Xaaji Xasan, Aamine Aadan Siciid, Xabiibe Xaaji Maxamed Siraad, Jawaahir Khaawi, maba tirin karo, ilaa 60 haweena ayay ahaayeen. Taa horta akhwaanku guul buu ku
Hadday tahay Oday Xaaji Maxamed Siraad, hadday tahay Sheekh Aadan Kulmiye, hadday tahay wareegtooyinka isagaa soo saaray, anna waan hirgeliyey waktigaan anigaa joogay, iminkana jooga. Halkaas waxaad ka garan kartaa in Xasan Xaaji Maxamed Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, uu ku dadaalay dadkii qiimaha lahaa in loo bixiyey iskuullada magaalada. Taasi waa taa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa, mar haddii macallimiin la sheegay, anaguna macallimiintaydii faraha badnayd baa halkan fadhiya. Dugsigii hoose Gaasira Xuseen Xaaji Xasan baa fadhida, dugsigii dhexe Foosiya Xasan baa fadhida, dugsigii sarena habeertay Saare Ibraahim Xaaji Xuseen baa fadhida. Dhammaantood aad bay mahadsan yihiin. Waxaan anigu waxbarasho ahaan, Maxamed Ibraahim ahaan, waxaan ku qaadanaya buugtaa 30 buug. Asalaamu calaykum.
Anigoo Stockholm jooga ayaan la soo xidhiidhay, aqoon toosa isumaanu lahayn, buuggaan u sheegay, riyadii uu ii sheegay ee uu yidhi hawshaa waanu qabanaynaa, dhabarkaanu u ridanaynaa. Caawo waa arrin rumowday, waan arkaa. Runtiina si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa maayarka Injineer Ismaaciil Xuseen, waxaana jecelahay in sacab bugle loo tumo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan intii hawsha buugga igala qayb qaadatay, ama ha noqoto dhan dhaqaale ama ha noqoto xog la soo ururiyo, oo aan ka xusi karayo oo aan weliba tilmaamaya inaynu u ducayno Cabdi Caartan Xaaji Abokor, oo halkan muddo dheer, muddo dheer, 20 sannadood iyo wax ka badan ka ahaa maayar xigeenka magaalada Sheekh.
Maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, bahda waxbarashada, xisbiyada mucaaridka, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu intan dariiqada ka soo gaadhay haddaan ka warramo dariiqada, anigu dariiqada in badan baan la asxaab ahaa, dhalinyarteeda isku waxbarasho ahaa, dugsigii dhexe, kii hoose, kii sare, intaba dariiqada ayaa la saaxiiba. Ma yaqaaniin qabyaaladda, ma yaqaaniin qof isxifriiska. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidaa ay wanaagsan ay gacmaha isku haystaan. Dariiqada waxaad ka soo helaysaa cid kasta oo Somaliland taalla, dariiqada waad ka soo helaysaa. Dariiqadu waxay u tahay Somaliland xudun bay u tahay. Dariiqada waxaan ku ammaanayaa sidaa iyo si ka badanba inay gacmaha isku haystaan. Intaa marka ka gudbo, anigoo ku hadlaya afkii xusbulxaakimka Kulmiye oo kana wakiila, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay heer qaran, anigoo ka wakiila, waxaan ku dhawaaqayaa inaan 60 buug halkan ka qaadano.
Maalideennii sidaynu u luminay iyo wixii aynu la kulannay markaynu wareejinnay Iyo jawaabihii aynu helnay maanta lama murmeen. Hadday dhallinyaradu intaa ka dheragsanaan lahayd, maanta lama murmeen. Markaa runtii dhallinyaradan iminka u guntatay inay taariikhihii qoraan aad baan u soo dhawaynayaa, aad baynu uga faa'iidaynaa, ha loo wada mahadnaqo. Intaa kadib waxaan ka odhanayaa laba erey dariiqada Sayid Aadan, sidii u soo tarbiyadeeyey ee uu u dhisay bulsho aan qabiil lahayn. Erey baan ka odhanaya, wixii ay ka faa'iideenna erey baan ka odhanaya. Markaa in yar dhagaha ayaa maahiya min fadlakum. Ereyga koowaad, Sayid Aadan kolle buugga maan akriyin, laakiin taariikhda waxaan ku hayaa inuu ahaa nin Somalilandara oo gobolka Saaxil u dhashay oo Carabaha diinta ku soo bartay. Markuu soo noqday Berberuu ka soo degay, wuxuu halkaa ka bilaabay inuu fidiyo diinta Islaamka. Wuxuu soo maray tuulooyinka miyiga oo dhan. Wuxuu ka baxay dhinaca galbeedka, Xaaxi buu tegey, dariiquu ka sameeyey, wuu soo noqday, Shiikh buu yimi.
Guntiya gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, maayir ku-xigeenka degmadana Sheekh Maxamed Faarax Axmed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dariiqada ha lagaga daydo qabyaaladda ay aaseen, sidaa uu sheegay odayaashii iga horreeyay sheegeen. Ilaa iyo maalintan garaasay waxaan maqlayay ikhwaan, ninkaasi waa ikhwaan, dariiqaduu ka tirsan yahay. Waxaana aad baan ugu sii dheeray anigu, tusaalayaal badan baynu haynaa. Halkanna waa laga marakacay in Sayid Aadan oo dariiqada ka soo jeeday uu burburiyey nidaamkii qabyaaliga ahaa, bulsho isku duubanoo midana u dhisay.
Intay ka soo qayb gashay bandhiga buugga guriga dariiqada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee madaafa fog inooga timi, ee runtii isku soo xilqaantay inay ka soo qayb galaan bandhiga buugga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoraaga buugga, Sayid Maxamed Yuusuf, runtii oo isku taxaluujiyey in buuggan iyo buugaag badanba uu soo saaro. Runtii in buug la qoraayo ma sahlana, wax fudud maaha. Maxamed isagu anigu waxaan aqaanay 10 sano ilaa 8 sano ka hor, isagoo laga yaaba isbuuc ka hor buu bartay. Aniga qoraalkiisa ay baray, qalinkiisa ay baray. Anigoo Suudaan joogo oo arday ahaa ayaan akhristay badi bugaagtiisa, marka laga reebo hal buug oo aan arag, kaana aan marti uga ahay, oo ahaa buuggii Afkambiga dhicisoobay. Runtii buugaa ma arag, laakiin dhammaan bugaagtiisa waan wada akhristay. Runtii markaan waxay nin baa igu soo xooliyey Sweden jooga ayaan ii soo diray sawirkiisa, ayaa runtii anigoo kalkacayl u haya, qalinkiisana aqaanay, ayaan kuuri buuggaas wixii ku baxaya iyo barnaamijkiisaba sheekh annagaa kaa kafaala qaadnay. Runtii Sayid Maxamed Yuusuf hore u aqaanay, iminkaan u sheegayaa muddo 10 sano ku dhow ayaan anigu bartay ka hor, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa Xasan Cabdi Madar. Xasan Cabdi Madar ayaanu isku kiin gaabinin, waa nin weyn oo qoraaya oo qoray in ka badan xirmo bugaaga. Ee bugaagtuu qoray Isma Oga Adduun waa sheekooyin gaaban, Galalaati, burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, Cadaabtii Ifka, Dhaqan Waa Gob, Dige, Dhigaal. Runtii Xasan Cabdi Madar isaguna runtii waa nin noocaas ah. Intaan sheegay iyo in ka badanba waa odaga qoray. Isagana runtii qalinkiisa ay baray, anigoo aan aqoon baa anigu raadsaday, Hargeysaan ugu tegey, waan u mahadnaqay. Kadibna wuxuu maktabadeennaas runtii waa mas-uulkii koobaad ee bahda qalinka ka soo jeeda ee mataqaanaa maktabadeenna ku deeqay bugaag fara badan. Isagana waa u mahadnaqaya, insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhiirigelinayaa qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad gaadho. Reer Shiikhow, bahda ikhwaankow, aanu qorno. Sayid Maxamed Yuusufna xil buu qaaday in waajibaadkiisa uu ka soo baxay, inta kale dhimanna aynu u kacno, insha Allahu tacaala. Intaa taasaan kaga tegayaa. Bugaagtan waxay wakiishay maayarka Burco oo runtii inoo ballansanay inoo yimaado. Roob baa helay ilaa 4-tii ilaa 7-dii barkii caawa wuu soo socon kari waayey, laakiin wuxuu yihi waxaad ii qaadaa 50 buug. Waa mahadsanya, jasaaka Allah khayr. Waxaa kaloo soo wakiishay Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Siciid, isaguna wuxuu wakiishay 50 buug, isaguna waa mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr. Anoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheekh, waxaan qaadanaa insha Allahu tacaala 200 oo buug. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga iyo reer Shiikhba. Fari kama qodna, halkaasi bugaagtu waa inoo taallaa. Aanu ku dhiirigelinno qoraaga. Qoraagu manfac ka dooni maayo, adduunyana ka dooni maayo. Wuxuu ugu talagalay in dariiqadan wax laga qabtay iyo cusbitaalka Shiikh, siduu ii sheegay. Buugtaan wada iibsano, intaa halkaa taalla xabad yaa laga tegay caawa.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.